Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Sunan alxaji walcumra, darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa xajka iyo cumrada sunayaashooda. Sunayaasha waxaa looga jeedaa waa aqwaal, qowlal iyo ficilo, wax la odhanayo, wax la samaynayo, oo haddii qofka xajiyaya ama cumraysanaya uu la yimaado ajar uu ka helayo, hadduu ka tagana aanu dembaabahayn, xajkiisuna aanu waxba u noqonahayn, wax ku waajibayaana aanu jirin. Marka wuxu uhi wa sunanu lxaji sabcun, xajka sunayaashiisu waa toddoba. Marka sunan lxaj ay walcumra buu u jeedaa, sunayaasha xajka iyo cumrada, laakiin xagga sheegista xajka ayuu ku kaaftoomay, sidii kitaab ulxajba aynu hore ugu soo sheegnay. Marka waxaa fiicnay inu idhaha sunanu nusukeyn, labada nusuk oo ah xajka iyo cumrada sunayaashooda toddoba weeyaan buu yidhi. Laba arrimood baan halkaa baraarujin. Arrinta koowaad waxay tahay sunayaasha xajku way ka badan yihiin toddoba, laakiin inta uu halkan ku sheegay ayaa toddoba ah. Walihada Alkhatiib Shirbini kitaabkiisa Aliqnaac wuxuu idhahdaa wa sunanu lxaji kahiirat walmadkuuru minha huna sabcun. Sunayaasha xajku way fara badan yihiin, inta ka mida halkan lagu sheegay ayaa toddoba ah, qaabkaasuu qadaraa. Arrinka labaad aynu baraarujinayna waxa weeye sunayaasha qaarkood wuxuu ku dhisay musanifku qowl daciifa fi lmadhab. Waynu arki doonaa waxyaabaha qaarkood oo waajibaad ah marka la eega sida muctamadka madhabka shaaficiyada ayuu ku daray sunanta, sida almabit bimusdalifa iyo almabit biminan layaali tashriiq iyo tawaaf lwadaac iyo kuwaasoo dhami waa waajibaad, isaguna sunayaasha ku daray. Wuxuu yidhi axaduhaa sunayaasha toddobada midkood alifraadu, keliyeyn, xajkii la keli yeelo weeyi. Xajka saddex siyaabood baa loo gudan karaa. Ta koowaad waa alifraad, waa alixraamu bixajin faqat, waa xaj qura qofku inuu ixraamto. Iyo alqiraan, waa tamatu, waxa weeyaan alixraamu bixajin wa cumratin macan, xaj iyo cumro hal mar inuu ixraamto iyagoo bimacnaa wada socda. Iyo atamatuc, waa bilaha xajku markay soo galaan hore aynu u soo maray inuu cumro ixraamto, kadibna cumradaa markuu dhammaysto uu ixraamkii ka xalaaloobo. Marka la gaadho yowmu tarwiya oo maalintii xajka la ixraamanayay uu xaj haddana ixraamto. Marka kan ifraad waxaa loo yihi way iska caddayo, dee waa xaj qura oo cumra aanay la socon. Qiraanna waxaa loo yidhi liannahu qarana xajahu bicumratin, xajkiisuu ku ladhay cumro ayuu ku ladhay. Ka saddexaadna waxaa tamatuc loo yidhi lanna waxaa ku jira hal safar ayuu xaj iyo cumro ku wada gudanaya, xaj iyo cumro aan isdhex gashanayn oo mid walba goonidiisa loo samaynayo. Inta udhaxaysa cumraysiga iyo xajkana xalaal buu iska aanay, macnaa qof aan ixraamnayn oo muxrimka wixii mamnuuca ka isaga aanu mamnuuc ka ahayn. Marka saddexdaasi dee axkaam bay ku kala duwan yihiin. Axkaamtay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida mufridka laguma lahaa hadyi, oo hadyi waajib kuma aha, laakiin qaarinka iyo mutamatica hadyi baa ku waajibay labadoodaba. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi. Tamatuca aayadda lagu sheegay labaduba way soo gelayaan.
Oo saxaabadu qiraanka laftiisa magaca tamatuc way u yaqaaneen. Axaadiista qaarkeedna waxaa ku soo arooray tamatuca oo looga jeedo qiraan, waayo isaga laftiisa waxaa ku jirta hal safaro xaj iyo cumro uu ku wada gudanayo, laakiin waanay kala go'naynun. Waxaybay u kala duwayn waxaa ka mid a ifraadka iyo qiraanku waxay leeyihiin tawaafulquduum, sidaynu sheegnay waa sunne. Markuu maka galo qofka xiraamani inuu dawaaf la yimaado, tawaafkana tawaaf alquduum baa la dhaha, waa sunne. Tamatuc isaguma laha tawaaf alquduum, dawaafka uu dawaafaya waa dawaafkii cumrada. Dawaafka cumrada ayuunbaa halkii tawaafulquduumkana u buuxinaya. Waxa kaloo ay ku kala duwan yihiin qiraanku waa xaj iyo cumro wada socdo baynu nidhi, laakiin xagga camalka iyo shaqada la qabanayo ifraadka ayuunbuu la mid yahi, wa mithlu lifraadi tamaaman. Oo cumradii waxay dhex gelaysaa, ku milmaysaa xajkay ku milmaysaa, oo acmaal cumro oo gooniya la iman maayo. Inta qofka mufridkii uu samaynayo ayuunbaa qofka qaarinkiina uu samaynaya, oo alqaarinu kalmufridi fi lacmaal lianna cumratahu tadkhulu fi xajatihi, cumradiisu xajkii bay markaa gudagelaysaa. Markaa saddexduba way bannaan yihin sida jamaahiir lculamaa ay ku tegeen, ilaa Ciisa ibnu Maryam. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay markuu soo degay uu xajiyayo inuu ansaagtaa mid ka mida dee uu ku xajiyi doono, layuhilana bnu Maryam xaajan aw muctamiran aw muthniyan baynahuma. Waxaa ixraaman doonaa Ciisa bnu Maryam buuri rasuulku alayh salatu salam, isagoo xaj qura markaa xajiyaya ama waxa weeyaan cumro, waa tamatuci, ama muthniyan baynahumaa, xaj iyo cumro wada socdo, waa qiraanka. Marka ilaa yowm alqiyaama way shaqaynayaan saddexduba oo lama nasakhin. Waxaa la isku khilaafay keebaa markaa u fadli badan. Madhab Shaafici waxa weeye ifraadku inuu u fadli badan yahi, laakiin sida axaadiidu ay tilmaamayso tamatuca u fadli badan, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii aan hadyiga wadin ee xaj soo xiraamtay wuxuu amray inay u bedelaan tamatuc, oo xajkoodii ay fasakhaan oo cumro ay u bedelaan. Isaguna wuxuu sheegay haddaanu hadyiga soo kaxayn laha inuu sidaa yeeli lahaa, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lama suqtu lhadya walajacaltuhaa cumra, buu uhi rasuulku alayh isalatu wasalaam. Hadyigaa hadday hor istaagaya haddaanan hadyigaa wadi lahayn cumraan ka dhigi lahaa xajkayga, yani cumraan u bedelan lahaa si aan mutamatic u noqdo. Wa huwa ifraadku buu uhi taqdiimu lxaji, waa xajka in la horaysiiyo cala alcumrati, cumrada laga horaysiiyo. Dee qofka mufridka markuu xajkiisa dhamaysto hadhow waa iska cumraysan karaa, bal sunnaabay u tahay inuu cumraysto. Bian yuxrima waa inuu ixraamto awalan marka hore, fi lawali, fi lwaqti alawali, waqtiga hore, bilxaji xaj waa inuu ixraamto, oo min miiqaati halkii uu ka soo ixraamanayay uu xaj ka ixraamto, wayafruqa uu ka faaruqo minhu xajka, oo xajkiisa uu dhamaysto, minhu ay min acmaali ilxaj. Uma yakhruja dabeetana uu u baxo markuu xajka dhamaysto kadib min Makata. Uma yakhruja dabeetana uu baxo min Makata, Maka uu ka baxo oo u baxo ilaa adna alxilli, dhulka aan xaramka ahayn ee xuduudda xaramka ka baxsan halka ugu dhow, ay ilaa aqrab alxil, oo fa yuxrima uu ixraamto bilcumrati cumro, waya'tiya uu la yimaado bicamalihaa camalkii iyo shaqadii cumrada, ixraamashadii, dawaafkii, sacyigii, timo uu iska xiiro ama uu iska gaabiyo. Acmaashii cumradu waa intaas wey. Walow cakasa hadduu arrinkaa dabagediyo, markan hore wuxuu yihi ifraadku waa inuu xajka horraysiiyo sooma, cumraduna ay dambayso, ay kala gonaadaan oo aanay isku xidhnayn. Hadduu haddaba cagsiyo cumrada uu horraysiiyo, lam yakun ma ahaani mufridan ahaan maayo. Hadduu cumrada horraysiiyo wuxuu noqon karaa mutamatic, oo cumro qura waa hadduu marka hore xiraamto.
Markuu cumrada dhamaysto kadiba waktigii xajka la gaadhana uu xaj ixraamto, markaa mufrid noqon maayo. Ayib, waxaa kaloo la mida hadduu xaj iyo cumro wada socdo hal mar wada ixraamto, markaana noqon maayo mufrid noqon maayo. Waxa iyaduna lamida marka hore cumruu ixraamtay, cumrada acmaasheedii intaanu samayn ayuu haddana xaj ka daba ixraamtay oo uu ka dulgeliyey, taasina dee qaarin markaana noqonaya. Waaba sidii dee ku dhacday Caaisha, cumray soo ixraamatay, way xayday oo waktigii xajkaa ka gaadhay iyadoo weli xaydkii leh. Rasuulku calayhi salatu salaam iyadoo cumradeedii sideedii u ixraaman wuxuu amray inay haddana xaj ixraamato. Marka halkay markii hore mutamaticad ka ahayd maxay isu bedeshay? Qaarina bay isu bedeshay. Almuhim ifraadku waxa weeyaan bu uhi inuu xaj qura ixraamto, markuu xajkiisa dhamaysto kadibna uu cumraysto. Marka cumradaa dambe dee ifraadka shardi uma aha, laakiin waa sida fiican. Oo hadduu xaj qura ixraamto xajkiisii markuu dhamaysto aanu cumraysan, dee mufrid maaha la odhan maayo. Wathaani, sunnaha labaad, altalbiyatu weeye, waa talbiyeysiga weeye. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa alikhaaru farabadin minhaa, la farabadsado talbiyeysiga fii dawaami alixraam, ixraamka inta uu ku jiro oo dhan inuu talbiyada farabadiyo. Waxaa laga soo reebaya markuu dawaafka ku jiro iyo sacyiga ma talbiyadeysanayo, adkaar kale iyagu leeyihin. Waxaa kaloo lamida markuu jamaraadka tuurayo, iyagana waa takbiir baa lala imanaya, talbiya ma jirto. Wa yarfacu waa kor buu qaadaya alrajulu ninku sawtahu dhawaaqiisa, codkiisa, biha talbiyada kor buu ugu qaadaya. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi ataani Jibriil, Jibriil baa yimi, faqaala limur asxaabaka falyarfacuu aswaatahum bitalbiya. Wuxu uhi asxaabtaada amar, talbiyada kor ha ugu dhawaaqaan. Walihaada saxaabadu way xabeebteen iyagoo Madiine aan kaba fogaanba siday talbiyada kor ugu dhawaaqayeen. Waxaa kaloo rasuulku uhi afdalu alxaji alcaju wathaju, xajka waxaa u fadli badan dhawaaq talbiyada kor loogu dhawaaqo iyo dhiig la daadiyo, macnaa waa hadyigii la qalayay. Marka halkaa uu ka yihi wayarfacu rajulu sawtahu biha, maxaynu ka fahnay? Rajulka horta dee labu unbaa looga jeedaa, xataa inankii yaraabaa soo gelaya. Gabadha iyo khunhaha mushkilka iyagoo kor u qaadi maayaan marka rag ajanabi kaa ay la joogaan, iyagunbaa ismaqashiinaya. Laakiin rag ajanabi ka ay haddaanay maqlahayn, iyaga laftoodu kor bay u qaadayaan. Kor u qaadistana gaadhsiin maayo heer uu naftiisa ku dhibo. Wa lafduhaa, talbiyada ereyadeedu, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Marka talbiyada ereyadeedu waa kuwaas buuri. Oo labayka asalkeedu waa labayni baa laka, ayaa adiga kuu sugnaaday. Marka labayni ulabbi waan ajiibayaa, labayni laba ajiibado, laba ajiibitaan, laka adiga ayaan ku ajiibayaa. Dabeetana ficilkii baa la jaray ulabi ahaa, labaynidiina markii kaafulkhitaabka loo idaafeeyey nuuntii baa laga jaray, dabeetana maxay noqotay? Labayka bay noqotay. Allaahumana dee waa yaa allahu ayuu asalkeedu ahaa. Marka yaadii markii laga jaray baa lagu bedelay miimtaa xagga dambe lagaga daray, markaasay allaahuma noqotay. Labaykana tii horun bay taakiidinaysa. Ina alxamda, marka haddaynu hamsada hoos dhigno inada hamsadeeda waxay noqonaysaa dee litacliil, maxaan kugu talbiyadeysanaya? Ina alxamda, maxaa yeelay ammaanta iyo mahadda dhamayska tirani laka aday kuu sugnaatay.
Wanicmata ku cadaf xamdiga, nicmaduna laka aday kuu sugnaatay. Waalmulka ku cadaf, waanad ka jari kartaayo alxamdu waxaad odhan kartaa nicmatu laka waalmulku laka, waad rafcin kartaa. Inada hamsadeeda waad kordhigi kartaa, anna baad odhan kartaa, lianna bay markaa noqonaysaa. Waayo maxaa yeelay liana alxamda, maxaa yeelay ammaanta dhamayska tirana jacaylkii weyneyntu ay la socotaa, laka aday kuu sugnaatay. Wanicmatana laka aday kuu sugnaatay. Waalmulka lahaanshuna laka buu kuu sugnaaday. Laa shariika lak, yacnaa mid adiga kula wadaago shuraako kugula ahi ma jiro. Ay liannahu laa shariika lak, mid adiga wax kula wadaago shuraako kula ahi ma jiro. Wa idaa faraqa maruu ka faaruqo min atalbiyati sallaa waa ku salliyaya cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga ayuu ku salliyaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax dee si gaara uga sugnaaday maaha salligaa nebiga halkaa u geliyey, laakiin mar haddii ilaahay lasoo hadal qaaday rasuulkana in lagu saliyo qaacidadaasay iskaga socotaa. Hore aynu sheegnay inaanayn qaacida mutarida, qaacida mar walba shaqeynaysa maaha taas. Wasa'ala allah, ilahay wuxuu weydiisanayaa aljannata jannada iyo waridwaanu raalli ahaanshihiisa. Wastacaada waa magan gelayaa bihi ilahay min annaari, naartu ilahay ka magan gelaya. Wathaalithu ka saddexaad ee ka mida sunayaasha xajka dawaafu lquduumi weeye, ay atawaaf aladii sababu quduumu maka, waa dawaafka sababtiisu ay tahay soo gelitaanka maka, oo musababkii oo dawaafkii ah ayaa sababtii oo quduumkii loo idaafeeyey. Waayo wayakhtasu wuxuu ku gaar yahay tawaafulquduumku haddaba waa sunne, tawaaf lqaadimna waa la yihi, tawaaf lwaarid iyo tawaaf lwuruud iyo magacyadaa kalena waa leeyahy. Wuxuu ku gaar yahay bixaajin, qof xajiyayo dakhala galay makata maka galay qabla lwuquufi intaan la istaagin bicarafata carafa, ama carafo markii la istaagay kadib, laakiin habeenkii ciiddu aanu kala barhmin. Hadda halkaa la soco, qof maka galay intaan carafo waktigeedii soo gelin, alwuquuf bicarafa waktigeedi intaanu soo gelin, ama aw bacdahu, isagu ma sheegin laakiin way la socota, ama waktigii carafa markuu soo galay laakiin weli habeenkii tobnaad oo dee waktiga carafo ka midi aanu kala barhmin. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Haddii qofka xaajkaahi uu maka galo iyadoo habeenkii tobnaad oo habeenkii ciidul adxaa uu kala barhmay oo nisfuleylkii la gaadhay, dawaafulquduum la iman maayo. Waayo dawaafulifaada waktigiisi baa soo galay, oo habeenka tobnaad markuu kala badhmo waxaa soo galay waktigii dawaafulifaadaha. Mar haddii waktigii dawaafulifaadu uu soo galayna dawaafulquduum ku mashquuli maayo. Waxay ka dhigan tahay haddaad masaajidka soo gasho iyadoo salaadii faralka ahayd la aqiimay ama la galayba, halkaa intaad u baxda miyaad odhanaysa taxiyatulmasjid baan tukanaya, mise faralkaad ka qayb gelaysa? Waa sidaasoo kale dawaaf rukunaa buu waktigiisu taagan yahay, dawaaf sunna ah markaa meel looma hayo weeyaan macnaheedu. Wlmuctamiru, qofka muctamirkaa, macnaa qofka cumraysanaya, idaa taafa hadduu tawaafo lilcumrati, cumrada daraaddeed hadduu dawaafo, tawaafkii cumrada uu la yimaado, ajzaahu waa ka gudaya dawaafka cumradu can tawaafi lquduum buu ka gudaya. Taa horena waynu sheegnay oo qofka isagoo cumro ixraaman ma ka gala dawaafka uu la imanaya waa maxay baynu nidhi? Waa tawaafkii cumrada. Dawaafkaa cumrada ayuunbaa ka gudaya tawaafulquduumkii sunnaha ahaana. Waa inagii nidhi wuxuu ka dhigan yahay waa qof salaadii faralka ahayd markuu masaajidka soo galay tukaday, iyaduunbaa taxiyatulmasjidkiina ka gudaysa soo ma sidaas oo kale. Markaa tawaafulquduumiyuu ku gaar yahay qofka mufridka aan cumraysan ahayn xajka horti, iyo qofka qaarinka ee cumradiisa ee xajkiisa dhex gashay ee aanay dee xajkii ka soconayn acmaal gooniya aanay lahayn. Labadaa laftoodana wuxuu inoo sheegay inay dawaafayaan ee tawaafulquduum inta aan la gaadhin saqbarhka habeenka tobnaad. Saqbarhka habeenka tobnaad haddii la gaadho waktigii tawaaful ifaadaha soo galay, marka iyaga laftoodu tawaafulquduum ma laha. Waay Waraabicu, arrinka afraad ee ka mida sunayaasha xajku, oo siduu u sheegay Abu Shujaace, laakiin waa laga raajaxsayo sida muctamadka kani sunno maahe, waa almabiitu, waa hoyaatinka bimusdelifata, Musdalife loo hoydo. Goorma loo hoydo? Habeenka tobnaadee dee Ciidul Adxa in Musdalife loo hoydo. Abushujaac baa sunayaasha ku daray, laakiin sida saxdaa sunayaasha ka mid maa, muxuu ka mid yahay? Waajibaadka. Culimada qaarkoodna rukun baabay yidhahdeen, lakiin almuctamadu cinda shaaficiyati waa inuu yahay waajibun, rukun aanu ahayn, sunana aanu ahayn. Wacadduhu buri Ibnulqaasim, tirintiisa ama ku tirintiisa min asunani, sunayaasha lagu tiriyaa, huwa caddigaasi maa yaqtadii wuxuu keensanaya kalaamu Raaficiy. Raafici baa saa u dhigay. Laakin aladii hase yeeshee ka fii ziyaadati rawdati ku qoran, rawdada ziyaadaadkeeda oo Nawawi leeyahay iyo wa sharxilmuhadabi oo majmuuco Nawawi leeyahay, waxa weeye ka ku qorani ana almabiita, hoyaatika habeenka tobnaad loo hoyday bimusdelifata, waajibun, inuu waajib yahay, wahuwa almuctamad, saasaana muctamada. Marka la leeyahay waa loo hoyanaya, ma habeenka oo dhan in la joogaabaa waajiba? Maya, cinda shaaficiya. Hadduu joogo laxda min anisfi athani min leylat alciid, khalaas, hal daqiiqad ama hal ilbiriqsi oo habeenkaa tobnaad kala barhkiisa dambe ka mid a hadduu joogo iyo de wixii ka sii badan, waa la helay markaa mabiidkaas ama hoyatinkaa waa la helay. Walkhaamisu, ka shanaada ka mida sunayaasha xajka, rakcata awaafi, awaafka labadiisa ragcadood weeye. Waa laba ragcadood oo qofku markuu dawaafka dhameeyo uu tukanayo, sunnaha dawaafka ayuu u niyoonaya. Bacda alfaraaqi buu la imanayaa ama lala imanaya marka laga faaruqo minhu, dawaafka marka laga faaruqo ayaa lala imanaya. Oo halkee lagu tukanaya waaye? Wa yusaliihimaa, waa tukanayaa qofkii xaajka ahaa ama muctamirka ahaa labadaa ragcadood khalfa maqaami Ibraahiima calayhi salaatu wasalaam, maqaamka Ibraahim dabadiisa ayuu ku tukanaya, yacnaa xagga Kacbada mooyaane, xigta mooyaane, dhinaca kale ayuu kaga tukanaya. Maqaamu Ibraahim waa dhagixii Nebi Ibraahim uu ku istaagay markii Kacbada uu dhisayey. Haddana dee meesha waxbaa ka yaalo, quraaradii waxbaa lagu sameeyey. Wa yusiru, hoos buu u dhiganayaa oo la siraysanaya bilqira'ati, qur-aanka uu akhrinayo, fiihima, labada ragcadood dhexdooda, nahaaran ay fii nahaarin, hadduu goor maalinnimaa tukanayo. Oo maalinta halkan loogama jeedo leylkii sharciga ahaa, waa intaanay qoraxdu soo, markay qoraxdu soo baxdaa loo jeeda, laakiin waagu markuu beriyo ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso hadduu tukanayo kor buu u qaadi karaa, sida salaada subax oo kale, iyadoo intaasi ka mida maalinta. Waagu markuu baryo maalintii sharcigeed way soo gashay, haddana qur-aan kor baa loo qaadi karaa sida salaada subax. Wayajharu, waa la jahrayaa, biha, qiraa'ada uu akhrinayo labada ragcadood dhexdooda, leylan ay fii leylin, habeennimo. Waidaa lam yusalihima, haddaanu ku tukan khalfa almaqaami, sida ugu afdalsanay khalfa almaqaami waa inu ku tukan. Waa Ilahay baa yihi: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." Waa sida ugu afdalsan. Haddaanu haddaba halkaa ku tukan, macnaheedu ma aha meelaha kale kaga ansixi maysa maaha, ee halkaa inuu ku tukado afdala weeye. Haddaanu halkaa ku tukan, fa fi lxijri inuu ku tukado ayaa xagga fadiilada kusoo xigta. Xijru Ismaaciil waa meesha yare soo ardaayan, gidaarka yare saa usoo ardaayane Kacbada dhinaceeda, labada rukune shaamiyeenka dhinaceeda ku yaal, oo lix dhudhun oo kamida baa dhulkii Kacbadu ay ka dhisnaan jirtay kamida, oo Quraysh waa halkii ay dib uga soo kacday waaye markii kharashku uu ka gaabtay. Marka halkaasoo Kacbada ka mida inuu ku tukado ayaa xagga fadiilada ku xigta. Wa ilaa haddaanu ku tukan xijrigana, fa fi lmasjid, inuu masjidulxaraamka meel kamida ku tukado ayaa fadiilada ku xigta. Wa ilaa in lam yusalli fi lmasjid, masaajidka haddaanu ku tukanna, fa fii ayi mawdicin, meel kaste oo shaa uu doono oo min alxarami, xaramka ka mid ah, iyo wakayri, dhulkaan xaramka ahayn ba inuu ku tukado. Markaa saa ay u kala horeeyaan bay u kala fadli badan yihin. Marka shardi maa maqaam Ibraahim dabadi in lagu tukado. Labada ragcadood ee sunnaha tawaafka ah meel kastoo qofkuu ku tukado, xataa hadduu xaramka kala baxo jiddo uu la tago, way ka ansaxayaan. Wasaadisu almabiitu, waa hoyaatinka biminan, Mino loo hoydo. Marka hoyaatinka Mino loo hoydaa waa laba nooc.
Ka hore waa habeenka sagaalaad in Mino loo hoydo, kaasi waa sunna isagu. Ka labaadna waa layaali ayaami tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la idhaahdo habeenadooda in Mino loo hoydo, habeenka 11aad, habeenka 12aad iyo habeenka 13aad, qofkii aan tacajulin aan degdegin, waa saddexdaa habeen in loo hoydo. Kaasi markaa isaga wuxuu hadalka Abushujaac u muuqdaa ilamuu kala qaadqaadine inuu sunno yahay, lakiin sida muctamadkii waxa weeyaan fi lmadhab inuu waajibaadka ka mid yahay, oo dadkii markaa kari waayey nebigu waa u ruqseeyey. Hebel baa loo ruqseeyey mar haddii la idhaana sida Cabaas oo kale iyo dee macnaheedu dadka kale faral buu ku yahay, oo ruksa dee wax farala qofka laga riday weyaan macnaheedu. Waay haadaakani oo ah Mino in loo hoydaa inay sunno tahay, ma qowlkii weeyaan saxaaxa uu tasxiixiyey Araaficiyu, Raafici baa saa tasxiixiyey Sharxulkabiirka, laakiin hase yeeshee saxaaxa wuxuu tasxiixiyey Annawawiyu fi ziyaadati rawda alwujuuba buu tasxiixiyey madhabka Shaafici inuu yahay habeenada ayaamu tashriiqa habeenadooda Mino in loo hoydaa inay waajib tahay, saas ayuu tasxiixiyey. Marka halkan ba lagu fiirso, markay isku khilaafaan Raafici iyo Nawawi madhabku mas'alada muxuu ka qabaa? Tusaalahaan Raafici idhaa sunno inuu yahay madhabku ka qabaa, Nawawina u idhahda me inuu waajib yahay buu ka qabaa. Dee qowlka Nawawi baa la qaadanaya, waa dee isagaa ka dambeeyey oo tanqiix iyo hufid dheeraada ayuu sii sameeyey wey. Wasaabicu ka toddobaada ka mida sunayaasha xajka dawaaf alwadaaci weeye, waa dawaafka sagootiga. Cinda iraadati alkhuruuji yaati waa la imanayaa bihi isaga cinda iraadati alkhuruuji bixitaan markuu doono qofku min Makata Maka uu ka baxo oo lisafarin uu u baxo safar, xaajan kaana sawan waxa isku mida kaana haya qofkaasi xaajan mid marka hore xajiyey aw laa ama midaan xajiyin ahaya oo Maka un ka baxaya. Tawiilan sawa waxa isku mida kaana haya asafaru safarku tawiilan mid dheer, safarkii marxalateynka ahaa ee salaada lagu gaabinaye maalinka Ramadaan lagu afurayey ahaaya, aw qasiiran ama mid gaaban ahaaya, sida kii qofka jumcuu kaga dhacayay. Horey noo soo martay masalada, dib u muraajaceeye, safaru altawiil iyo asafaru alqasiir iyo mid walba xadkiisa iyo axkaamta ku sugnaata safaru tawiilka iyo axkaamta ku sugnaata safaru lqasiirka. Marka majmuucadii kusoo jawaaba masaladaas inta dib u muraajacaysaan, horey noo soo martay. Wamaa dakara wuxuu sheegay almusanifu Abu Shujaac oo min suniyatihi tawaafulwadaacu inuu sunno yahay, qowlun weeyaanoo marjuuxu laga xoog badan yahay, laakin aladhar hase yeeshee qowlka adharka ee arjaxahay wujuubuhu weeye tawaafulwadaacu inuu waajib yahay. Marka halkan Abu Shujaac tawaafulwadaac horta wuxuu ku daray sunayaasha, sidaas saxdaa sunayaasha ka mid maaha madhaban wa daliilan, madhab ahaan iyo daliil ahaanba, ee waajibaadka ayuu ka mid yahay. Waayo wuxu uhi Ibnu Cabaas umira annaas an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, dadka waxaa la amray intaanay bixin meesha ugu dambaysay soo mara inay noqoto bilbeyt, ee bitawaafi bilbeyt, ay Kacbada kusoo dawaafaan. Waxaa kaloo uu yihi rasuulku laa yanfirana axadukum xataa yakuuna aakhiru cahdi bilbeyt, midkiinna Maka yaanu ka bixin ilaa meesha waxa ugu dambeeya uu qabanaya uu noqdo inuu Kacbada ku dawaafo. Aakhiru cahdihi bilbeyti ay bitawaafi bilbeyti. Waay Abu Daawuud baaba saa u wariyeyba bitawaafi bilbeyt isagoo sidaas. Waaye taasi waa masalo. Masalada labaad, Ibnulqaasim wuxuu sheegay tawaafulwadaacu inaanu xaj iyo cumrotoona ku qaydnayn, ee qof kasta oo Maka ka baxaya, xataa haddaanu xajinba qof, xataa hadduu ka mid yahay dadkaa Maka deganba oo safar uga baxaya, safar inuu safro uu ka tago ka safro, inay tahay inuu kusii sunno, inay tahay inuu ku dawaafo waxa weeyaan waajib inay tahay inuu ku dawaafo Kacbada. Marka markuu yidhi safar waa qofka markuu tegaya dee meeshii u deganaa, Laakiin meeshii uu deganaa meelaanan hadduu tegayo, safarkuna qasiir yuu iska gaaban yahay. Tusaale ahaan makuu ka tegayaa, jidduu tegayaa, uu ka soo yaro muraadsanaya. Marka horena Hargeysuu ka tegey, kaa tawaafulwadaac lagama rabo. Marka hadhow uu halku ka yimi u soo safraya un ayuun baa laga rabaa tawaafulwadaaca. Waxaa lamid hadduu safar tawiila gelayo, tusaale ahaan Madiinuu u safraya, isagoo marka hore Hargeysa ka tegey, waa inuu tawaafulwadaac sii sameeyo. Wuxuu yihi wayatajaradu, waa iska bixinaya alrajulu ninku xatman, ay tajarudan, iska bixinoo xatman mid waajiba ah, kama fi sharxi lmuhadabi sida majmuuca ku taal. Cinda alixraami buu iska bixinayay, cinda iraadat alixraam, ixraamasho markuu doono bixajin aw cumra. Can ilmakhiiti buu iska dhartiraya, maryihii markaa jidhka ku cabirnaa, jidhku qaabku u samaysay oo kale loo fasilay. Min athiyaabi xaale makhiidkaasi kaa la tolay uu ka mid yahay dharkii. Markaa ma kala tola ee duni martay unbaa maya, wacan mansuuja iyo kala sameeyey. Marada markii la sameynaye warshada lagu sameeyo ama lagu sameeyo gacanba, markii la sameynayey ee waxaa loo sameeyey qaabku jidhku u samaysan yahay oo kale ah ayaa loo sameeyey. Oo macquuda iyo tii la guntay oo go' baa tusaale ahaan lasoo qaaday, go'iibaa biinan iyo waxbaa lagu xidhxidhay ama cinjiro, deetana qaabkii shaarhka oo kalea loo sameeyey ama qaabkii surwaalka oo kale. Waa inuu iska bixiyo markuu doonayo inuu ixraamto. Wa can gayri thiyaabi, waxaan dhar ahaynna waa iska bixinayaa, oo min khufin khuf ah, wa naclin kaba buudha ah. Wayalbasu wuxuu xidhanaya isaaran gunti iyo wa ridaan go' dusha laga huwado, abyadayni labadaasoo cadcado, inay caddaadaan iyadu waa sunne, oo jadiidayni cusub, waa sunna inay cusboonaadaan. Wa ilaa haddaanay kuwo cusub ahayna fa nadiifayni, fa nadiifayni, laba nadiifa ha xidha. Marka laba nadiifa wuu xidhanaya. Marka halka wuxuu tilmaamay qofka markaa ninka alrajul adhakarun baa looga jeeda, kalabnimo ku cad, walow ilmo yarba ha noqdee. Waxaa waajiba markuu doonayo inuu ixraamto, haddaba intaanu ixraaman, ila qof ixraamani inuu xidhnaado lama rabo, lama rabo adoo dharkaaga iska xidhan inaad ixraamato, kadibna aad tira waan iska bixinaya. Ila waxaad noqonaysaa qof ixraaman oo haddana dharkii loo diidanaa xidhane. Marka waa inaad iska bixiso intaanad ixraaman, markaad doonto inaad ixraamato. Ixraamashadana dee waxaa looga jeedaa niyeysiga qofkuu niyeysanayo gudagalkii xajka ama cumrada, marba ka uu doonayo. Marka wayatajarad, waa iska dhartiraya alrajulu ninku cinda alixraami, cinda iraadat alixraam, can ilmakhiit. Marka halkaa makhiit uu yihi waxaa ka fiicnayd inuu idhaha almuxiit. Muxiidka iyo makhiidka iyo halkan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa maa fusila calaa qadri alacdaa, waa wixii loo fasilay ee loo sameeyey ama loo talay qaab xubnaha waafaqsan. Xataa galoofiski xubin qura ha loo sameeyo, laba xubnood ha loo sameeyo, jidhkao dhan ha loo wada sameeyo. Iminka dee surwaalkii oo kale qaarkaa dambe qaabku u samaysay buu u fasilay, sooma? Shaarkuna qaarkaa sare qaabku u samaysay ayuu u fasilay, iyo garankii iyo funaanadii waxyaabahaas. Khamiiskan dheerina dee jidhka o dhan ayuu wada gaadhaya. Marka hadday doonto duniba yaanay marsanaanin oo duntu shardima. Haddii dee tusaalahaan go'ii dul la mariyo meeluu ka tolayay, duntu waxba dhibi mayso. Ee waxaa la diidayaa waa inuu xidho maro u samaysan qaabka uu jidhku u samaysan yahay, oo qaabka jidhka o dhan oo kale loo fasilay. Xataa galofiskii dee intaa kafkaa loogu talagalo o kale manaa ma xidhan karo. Waxaa la mid a marka murkacasha ay jirto ama dee qofka tusaale ahaan meel ay xanuunto, maryaha la gashada ee intaasoo kale dee la geliye tusaale ahaan intaasoo kale ma xidhanayo, waayo waa maro loogu talagalay xubintaas. Waayo xataa haddaanay maradu asal ahaan qaabkaa u samaysnayn, laakiin xabag la ysugu dhadhajiyey ama ribidho ama baalka la idhahdo biinka oo kale, ama laysku xidhxidho deetana qaabkii maradii jidhka loo fasilo oo kale ay u ekaatay, iyadana ma xidhan karo. Oo go'i buu ayuu gacmo u sameeyey, Halkaana uu ka xidhay, halkaana uu ka xidhay, meelay gacantu gelaysaa buu u sameeyey. Shaarkii oo kale ama garankii oo kale ayuunbu goy noqonaya oo inuu xidho looma ogola. Marka muxuu xidhanaya waaye? Wuxuu xidhanaya dee laba maro, midna uu guntado, midna uu dusha ka wado. Labada maro inay cusboonaadaan baa fiican. Haddaanay cusbayna maryo nadiifa waa inay noqdaan. Faslu fi axkaami muxaramaat alixraam. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay ixraamka sababtii waxyaabaha qofka looga xaaraantimeeyey axkaamta ay leeyihiin. Marka dee fasalka laba arrimoodba ciwaanka waa lagu ictiraadayo, fasalka iyaga laftooda lagaga hadlaya muxaramaat lixraam, muxaramaat lixraam axkaam ay leeyihiin laga hadli maayo baa la yidhi. Lakiin intaa waa laga jawaabi karaa, waxaa la odhan karaa maya, muxaramaat lixraam axkaam ay leeyihiin baa fasalka lagaga hadlaya, oo dee taxriimku waa xukum ay leeyihiin. Kow, mid waliba xukum taxriim la yidhaha buu gooni u leeyahay, tobankaa shay uu sheegi doono. Waxaa kaloo axkaamtooda ka midoo dee halka lagaga hadlaya waxaa ka dhalanaya muxaramaatulixraamkii haddii la sameeyo, iyaduna waa arrin axkaamtoodii kamida weeye. Waayo, waxaa kaloo la yidhi fasalka muu dhamaystirine waxyaabo kaloo muxaramaatulixraamka aan ahayn oo fasalka uu ku sheegi doonaa kamida, sida qofka alwuquuf bicarafa uu dhaafoo kale, fawaadki iyo xukumkiis, iyo qofka rukun ka taga iyo waxyaabahana halka waa kaga hadli doona, iyo qofka waajib ka taga iyo qofka sunno ka taga iyo waxyaabahaas. Waxaa la odhan karaa dee waa ku kaaftoomay oo inta kalena waa tabac bay uta way raaci doontaa. Marka muxaramaatulixraamku waa maxay? Ee alumuur alatii taxrumu bisababi alixraam, waa arrimaha qofka xaaraan ka noqonaya ixraamashada uu ixraamtay sababteedna xaaraan ka noqonaya, oo inta aanu ixraaman xalaal bay u ahaayeen, laakiin ixraamashadu ixraamtay baa ka xaaraantimaysay. Waayo, arrimaha inay xaaraan ka noqdaan waxaa shardiga alcamdu, markuu camdan u sameeyo ayuu xaaraan sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah alcilmu bitaxriim, inay xaaraan yihiin inuu og yahay, hadduu jaahil yahay ku dambaabi maayo. Waxaa kaloo ka mid ah alikhtiyaar maca takliif, inuu yahay qof mukalafa arrinkaana ikhtiyaarkiisa ku sameeyey, oo haddii lagu khasbo ku dambaabi maayo. Xagga fidyada ka waajibaysa iyadoo tafsiil baa ku jira, oo shaygaa ixraamka sababtii qofka looga xaaraantimeeyey hadduu itlaaf maxdiya yahay, waxa la yidhi war waxaa daa oo ha baabiinin oo ha dilin, ayuu diluu baabiiyey, kaa isaga fidyadii waa laga rabaa. Jahli ha u sameeyo, ha u sameeyo camdi, nisyaan ha u sameeyo, waa laga rabaa. Nooca labaadna wuxuu noqonayaa waxa la yidhi ha baabiinin maaha maxduurulixraamkani, ee waa maxay? Waa shay raaxaysi oo la yidhi iska daasa, uduga marsashadiisi iyo dharka xidhashadiisi iyo dhaashiga iyo waxyaabaha noocaasa. Kaa isaga waxaa loo shardiyaa inuu sameeyo caaliman caamidan mukhtaaran, haddii kale fidya kuma waajibayso. Ka saddexaadna wuxuu noqonaya mid labada isugu jira, oo wax baabiin iyo raaxaysi loo diiday ayuu isugu jiraa. Maxaa tusaale u ah? Dee timaha xirashadooda, timihii buu dee baabiyey oo la yidhi daa, dhinacana dee wuu danaysto u raaxaysta, iyo cidiyaa guristoodii iyo kuwa iyaga looma shardiyo cinda shaaficiya cilmi iyo camdi iyo ikhtiyaar iyo looma shardiyo, mar hadday ka dhacaan fidyadii waa laga rabaa. Wahiya buuhi muxaramaat lixraamku, waxyaabaha ixraamka sababtay xaaraantimooye, maa shayga weyaan yaxrumu xaaraantimooye bisababi lixraami, ixraamashada xaj ama cumro u ixraamtay ama labadoodaba, ama ixraam mutlaqade, labada midnaba aanu ku qaydin, ixraamkiisu saxiix ha noqdo ama faasid ha noqdo, qofka ixraamtay rag ha noqdo, dumar ha noqdo, khunsa ha noqdo, wuxuu doonaya ha noqdo, waxyaabahan xaaraan bay ka yihin. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala almuxrimi, qofka ixraamtay waxaa xaaraan ka ah casharatu ashyaa, shayaal oo tobana. Waa sida halkan uu ku sheegay, waa ka badan yihin tobane, waa inta halkan uu ku sheegay. Axaduha tobankaa midkood lubsu lmakhiiti weeyi, waa xidhashada uu xidho marada loo sameeyey qaabka jidhka uu u samaysan yahy ama xubin jidhka ka mida qaabkeeda loo sameeyey. Marada Marka waxay u qaybsamaan muxaramaadkani saddex: wax ragga ku gaara tanaa ka mid a, wax dumarka ku gaara sida niqaabkii iyo qufaazeynki, iyo wax labadoodaba ka dhexeeya sida tiibkii iyo timajaristii iyo cidiyo goyntii iyo waxyaabaha noocaas, labada way ka dhexeeyaan. Marka laa yalbasu lqumusa wala alcamaa'ima, nebiga markii la yihi qofka ixraam muxuu xidhanaya? Khamiis iyo cimaamad iyo wala saraawiilaat wala albaranis, waxaa midna xidhan maayo uri rasuulka alayh salatu wasalaam. Halkaasaa laga keenay lubsul makhiidka. Laakiin dad baa khalad ka fahmay oo makhiidka waxay u fahmeen wax kastoo la tolay. Soo dha kabaha gundhiska la mariyey ee sandalkaa ma xidhan karaa buu ku odhanaya, duntunbuu iska ilaalinaya mogta. Ujeeddadu dunta maaha, waa maradani ma u samaysan tahay qaabkii jidhka ama qaabkii xubnaha jidhka u samaysnaayeen, ha la tolo ama marka horeba sidaa loo sameeyo ama xabaga la isugu xidhxidhay. Wadalika qamiisin, waa sida qamiis iyo wa qabaa'in. Qabaagu waa maxay? Marada xaggaa hore ka furan weeye, xaggaa hore ka furan ayaa qabaa la idhahdaa. Saa dee tusaalehaan koodhkii dheeraa ee xaggan hore ka furnaa. Wa khufin iyo khufkii, wa lubsulmansuuji ayaa xaaraan ah inuu xidho wixii la sameeyey. Makhiidku waa maro marka hore maryo kala duwan bay ahayd, ama maro quraheed inta la jarjaray dabeetana la isku talo qaabkii loo sameeyey, qaabkii xubnuhu samaysnaayeen. Mansuujkuna waxay markii la sameynaya dunta ayaa waxaa loo sameeyeyba qaabkii xubnuhu samaysnaayeen. Wadalika ka dircin wey, sida diric dagaalkii, aw ilmacquud ama kii la guntay, oo waa go iska furan bu waa la isku guguntay, intana dee shaadho kalea laga soo saaray. Kalibdin sida kii la isku xabageeyo kale. Fii jamiici badanihi, jidhkiisa dhammaantii inuu ku xidho ayaa xaaraan ka ah, oo bimacnaa xubin kastoo jidhkiisa ka mida inuu ku xidho maro si gaara loogu sameeyey ama loogu tolay uma banaana. Oo maro gacantaasoo qura loo tolay kuma xidhi karo, bal kafkaasoo qura, ama maro dee lugtaasun loo sameeyey, ama halkaa jilibka loogu talagalay in lagu xidho, ama halkaa suxulka in lagu xidho loogu talagalay, looma ogola. Wathaani, arrinka labaad ee ixraamka sababtii xaaraan u noqdaa, taqtiyatu raasi, madaxa daboolistiisa weeye. Oo ninka Carafo ku dhintay nebigu muxuu yihi markuu lahaa maydha oo kafna, walaa tukhamiruu ra'sahu buu ihi, madaxiisa ha daboolina, fa ina yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Aw bacdihaa buu yidhi. Wathaani taqtiyatu ra's waa madaxa in la daboolo, aw bacdiha ay bacdi ra's, ama madaxa barhkii in la daboolo. Damiirkii madaxa u noqonaya buu tathniyey, sida sawaabkiina waa maxay? In la tadkiiriyo, aw bacdihi in la idhaahdo. Waayo siduu leeyay Bayjuri, qaacida waa maxay? Ma kaana munfarida min acdaa'i lbadan yudakar. Xubnaha jidhka wixii xabad qura ah, qofku xabad uu ka leeyahay, mudakarka sidiisaa loola dhaqmaa, sida labka oo kale. Marka alra'su waa mudakar, ila qofku madax qura ayuu leeyahay iyo dakar iyo. Wamaa kaana mutacadidan yu'anath, wixii laba iyo ka badan qofku uu ka leeyahay xubnahana marka la sheegaya qaabka ta'niidka iyo dhadiga ayaa loo sheegaa. Min arajuli ninkiibay ayuu xaaraan ka yahay. Min arajuli ninka xaalo uu ka mid yahay madaxu. Marka ninka ayaa madaxa inuu daboola ay xaaraan ka tahay wey. Ninka labkii un baa looga jeeda, laakiin gabadhii iyo khunthihii labeebkii mushkilka ahaa iyaga madaxa inay daboolaan dee waajib bay ku tahayba. Bimaa shay inuu ku daboolaaba xaaraana yucaddu lagu tiriyo saatiran, mid madaxa qarinaya curfi ahaan, ee bishayin oo yucaddu fi lcurfi saatiran, wax loo tolay madaxaba yaanu noqonay. Wadalika cimaamatin weeye iyo watiinin dhoobo, hadduu madaxiisii dhoobo dul saaro, intuu ku dhoobo dee nin koofiyad xidhoo kale ayuunbuu noqonaya, waxaan loo ogolayn buu sameeyey. Fain lam yucadda shayga haddaan lagu tirin xagga curfiga saatiran mid madaxa astura, lam yadura dhibi maayo, dhib ma laha, bimacnaa xaaraan maaha. Wadalika wadci yadi waa se inuu gacantiisa saaro calaa bacdi raasi, madaxiisa barhki, saasuu u saaray. Curfi ahaan dee qofkaasi madaxiisiibuu asturay lama idhaha de qof gacantiisa u dul saaray.
Gaar ahaan madaxaan ku wada qarinay qayb ka mida ku qariyey. Wa kan khimaasi iyo sida quusitaankiisa fii maain biyo u quuso. Qofka biyaha quusa dee biyihii madaxiisii way ka sarreeyaan soo ma? Haddana curfiyaan miyaa la odhanayaa ninkaasi madaxiisii waa asturay? Lama odhanayo. Wastidlaali iyo harsashadiisa uu harsado bimaxmilin, maxmilka hawdajka, macanaa waa qoryahan la taagay deetana awrka dushiisa deetana la hadheeyey. Dee saqafkii gaadhiguna waa lamid, curfi ahaan dee lama odhanayo qofkaasi madaxiisii buu qariyey. Wain masa raasu, xataa madaxiisa haba taabtabe, hadii madaxiisu xataa taabanayo wax dhiba ma laha buu leeyahy. Waayo curfi ahaan lama idhaahdo madax qarin iyo madax asturitaa lama idhaahdo. Wa taqtiyat lwajhi baa markaa xaaraana aw bacdi ama barhkii min almarati, xaalo wejigaasi gabadha uu ka mid oo ninku wejigiisa waa qarin karaa weyaan, macnuu dee wejigu madaxa ka mid maaha, laakiin gabadhan loo ogolayn inay qariso wejigeeda mar hadday xaraamanta, xataa hadday tahay addoon. Bimaa shay ay ku qariso yucaddu lagu tiriyo curfi, ay fi lcurfi curfi ahaan saatiran mid wejiga astura. Wayajibu caleyh waxaa waajib ku an tastura inay qariso min wajhihaa wejigeeda inay ka qariso maa qadarka laa yata'ataa aanu suurtoobahayn satru jamiici ra'si madaxoo dhan inay qariso ilaa bihi isaga mooyaane. Haddee wejigii iyo madaxa ilay xad labadooda midna aan ka mid ahayn oo udhexeeya ma jira mogta. Gabadhii wejiga inay qariso looma ogola, madaxii inay qarisana waa waajib. Marka waxaa waajiba wejiga in ka mid ah inay qariso oo madaxu la'aantii aanu asturmahayn. Wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waajibku waxaanu la'aantii dhamaystirmayn muxuu noqonaya? Waajib buu noqonaya. Laakiin intaa in ka badan maa laa yata'ataa baa la yidhi, intaa asturista madaxu ay u baahan tahay in ka badan oo wejiga ama qarin karta wey. Walaha waxaa u bannaan gabadha an tusbila inay sii dayso calaa wajha wejigeeda inay kusii dayso thawban maro mutajaafiyan xaalo uu yahay thawbkaasi mid ka fog, waxaa tiraa ka dhigeen nact, thawbkaasoo mutajaafiyan ka fog canhu wejiga oo bikhashabatin loox kaga fog, loox lagaga qabtay sida loogu qabtay iyo wanaxwiha wixii lamida. Yani wejiga waa inaanu taaban, mutajaafiyan mutabaacidan canhu. Haddii uu xataa wejiga taabto iyadoon iyadu u qasdin oo markiiba ay iska qaado waxba yeeli maayo, lakiin hadday kusii daysa ayuunbaa khalada bay leeyihin. Marka halkaa masalada nabigu alayh salatu wasalaam gabadha maruu ka hadlayay muxuu ihi laa tantaqibu almar'atu walaa talbisu alqufaazayn. Gabadhu wejiga qarin maysa rasuulku ma odhan, niqaab xidhan maysa ui. Marka sida saxiixa xadiidku tilmaamayo wejigeeda way qarin karta, xataa wax taabanaya ku qarin karta, laakiin waxaasi marada niqaabka la idhaha wejiga sida gaarkaa loogu fasilay waa inaanay noqon. Oo wejigeedu wuxuu la mid yahay lugaha ninka. Ninku lugihiisa khuf iyo sharabaad iyo kuma qarin karo, ile waa shay loo tolay lugtee ama loo sameeyey, laakiin dee go'ii uu huwanay iyo busti iyo waxa uu ku qarin karaa, haba taabtaanbe. Marka madhabku waa sidan, laakiin sida daliilaan raajix waa sidaan sheegay. Walkhuntha qofkii labeebka ahaa ee labnimo iyo dhadegnimo midnaba aan ku caddaan, kamaa qaalahu siduu yihi alqaadi Abu Ayib, qaadiga la idhaahdo Abu Ayib oo ka mida waxa weeyaan aimada shaaficiyada asxaabulwujuha, yumar waxaa la amrayaa kaa bisatr inuu qariyo wejiga madaxa, bisatri ra'sihi, ruux dumaruu noqon karaa mogta. Wa lubsi lmakhiid baa la amrayaa inuu xidho dharka qaabka jidhku u samaysan yahay loo sameeyey ama loo tolay. Wa yu'maru bilubsi lmakhiid, laakiin madhabku sidaa maaha, halkaa waa ku khaldamay. Madhabku waxa weya yubaaxu lahu, waa xalaal buu inuu makhiidka xidho, laakiin sida sunnihii waa inaanu xidhan, ila nin buu noqon karaa. Marka waa inuu xidho dhar aan ahayn maxay makhiid aan ahayn, goyaal waaweyn iyo waxaa dee waa qofkaa labeebka waa inuu isku duuduubo oo aanu xidhan waxa weeyaan dharkii makhiidka ah. Waa u bannaan yahay, laakiin sunnuhu waa sidaas. Wa ama alfidyatu, fidyadii miya haddaba? Fidyadu waa waxyaabaha 10-ka ah aan laysu ogolayn qofka ixraaman aan loo ogolayn qofka sameeya. Gaar ahaan iminka fidyada u ka hadlaya waxa weeye weji qarinta. Gaar ahaan wuxuu ka sii hadlayaa fidyadu way inoo iman doontaaye khunhaha. Khunhiisoo muu odhan madaxa qari baa la odhanaya, ila gabadh buu noqon karaaye, makhiidkana wuu xidhan karaa, laakiin sunnuhu waa inaanu xidhan, ila nin buu noqon karaaye. Haddaba hadduu qariyo ka warrama wejigii oo wixii aan gabadha loo ogolayn khunhuhu ku qariyo, maxaa ku waajibaya buu ka hadlaya. Ama uu madaxiisa ku qariyo wixii aan ninka loo ogolayn, ila balaayadu labada dhinac dhinac buu dhici karaa, hadda dhinacna ma raacina, meel dhexuu taagan yahay. Wa ama alfidyatu, fidyadii miyaa marka khunhaha laga hadlaya weye la soco. Faladii ka caleyhi aljumhuur, culimada badankoodu ay ku tegeen annahu in satara hadduu qariyo wajahu wejigiisoo qura aw ra'sa ama madaxiisoo qura lam tajib alfidya, fidya ku waajibi mayso lishaki. Hadduu wejiga qariyo waxaa dhici karta inuu nin yahay, saasaana fidyada ugu waajibay. Hadduu madaxa qariyana waxaa dhici karta inuu ruux dumara yahay, dee ruux dumara madaxa inay qariso iyadoo xaraman waa loo ogolaa. Marka maadaama laga shakisanya labada midkood hadduu qariyo wax fidyaa laguma laha. Wa in satarahumaa labadaba u wada qariyay isagoo khunhaa labeeb mushkila ayuu madaxa iyo wejigaba duubtay, wajabat fidyadii way ku waajibaysaa ee fiihima. Oo dee labada ma wada noqon kara mogta. Miyaa la odhan karaa hal mar buu yahay ninay u bannaan tahay inuu wejiga qariyo iyo gabadhay u bannaan tahay madaxa inay qariso? Suurtagal maa taas, labada midun buu yahay. Marka labada hadduu wada qariyey waa la hubaa inuu sameeyey waxaan loo bannaanayn. Hadduu dee gabadh yahayna wejigiibuu qariyey, hadduu nin yahayna madaxiibuu qariyey. Labada tii la qariyana fidya ayaa ka dhalata. Waayo. Wathaalithu, arrinka saddexaadee qofka ixraaman xaaraanta ka ahi tarjiilu ay tasriixu shanlayntii weeye, tasriixu shacar, timaha in la shanleeyo weeye, macnaa timihii qofku inuu feedho. Kadaa saasuu caddahu ugu tiriyey almusanifu min almuxaramaat, feedhashada wuxuu ku tiriyey waxyaabaha xaaraanta ka ah qofka ixraaman. Laakina aladii hase yeeshee ka fii sharxi lmuhadabi ku yaalla annahu makruuhun, in la feedha waa inay makruuhun ka tahay qofka ixraaman, yaani xaaraan ahayn, sida muctamadku waa sidaas. Oo sidan uu sheegay Abushujaac waa maxay? Waa daciif. Abushujaac waxaa ku yaala masaa'il badan oo sida muctamadka ah waxa weeyaan khilaafsan, horena waa loo qoray, lakin bal idinka laftiinu isku daya, ila waa taa mar walba laynoo sheegaye inaad ururisaan oo gooni aad u saartaan masaa'ilkaas. Salmaan iyo Cabdirasaaq iyo Khaalid iyo ragga lamidka insha Allah. Waaye laakiin hadalkiisa waxaa dhici karta Abushujaac in la tawjiiyo la dhahdo tarjiilka feedhasho qura ugama jeedee, waa hadduu timihiisa subko saliid iyo waxa uu mariyo kadibna uu feedho. Dee in la subkana looma ogolo shaaficiyadu, qofka ixraaman uma ogola. Wakadaa saasoo kale waxaa makruuha xaku shacri, timaha in la xoqo bidufur oo lagu xoqo ciddi, waa makruuh. Waxaa dhici karta inay daataan mogta, laakiin dee xaaraan maaha hadduu qofku u baahdo. Waraabicu, arrinka afraade ka mida waxyaabaha qofka muxrimkaa loo diiday, xalqu waa xiristiisa ee shacar, timaha uu xiro, aw natfu ama rifidda uu timaa rifo soo rujiyo, aw ixraaqu ama gubista uu gubo. Macnuu waxa weye isaalatu shacar, timaa inuu suuliyo, suulintooda waddada u maraytay doonaysa waa noqotee. Walmuraadu isaalatu waa suulintiisa biayi ariiqin, ariiq kastoo kaana ee xasala uu ku xaasilay ama wujida lagu helay suulintaas, walow naasiyan haba noqdo mid is-ilowsane. Waa inagii nidhi xalqigu wuxuu isugu jiraa itlaaf iyo tarafuh. Shayga itlaaf iyo tarafuh isugu jiraan wuxuu la mid yahay itlaafka oo ugaadha dilisteeda iyo waxyaabahaasuu la mid yahay. Marka waa laga mar walba fidyadii waa laga rabaa, xataa isagoo is-ilowsan hadduu sameeyo, saasay leeyihin. Walkhaamisu, ka shanaada ka mida waxyaabaha qofka ixraaman loo diiday, taqliimu ladfaar, cidiyaha jaristooda weeye. Marka jamacu dee shardi ma, xataa xubi ciddi qura hadduu jaro waa saas. Ey isaalatuhaa baa loo jeedaa suulintooda, min yadin gacan laga suuliyo, aw rijli ama lug, bitaqliimin lagu suuliyo jaris, aw gayri ama wax kala dee.
Ilaa ida nkasara inuu jabo mooyaane bacdu dufuri lmuxrimi, qofka ixraaman ciddidiisa bar ka midi inuu jaro mooyaane, wata'adaa bihi deetana uu ku dhib muto. Markaa dee ciddidu iyadaa isagu ma doonanoo ma baabiine, iyadaa weerar ah oo naftiisii dhibaysa. Marka ciddi baa jeexantay, way dhibaysa, wuu iska jari karaa, waxna laguma laha. Marka waa min baab difaac, waa qof isagoo muxrima ugaadhi soo weerartay oo isagoo iska difaacaya dabeetana dilay buu lamid. Waxaa kaloo lamid a haddii timihii ay isha galaan oo inuu gooyo tinkaa mooyaane si kale aanu isha kaga celin karin, wuu iska goyn karaa, waxna laguma laha, waayo tinku isagaa weerara. Marka qofku dee dan kale kama laha goynta uu goynayo. Falahu waxa u bannaan qofkii ixraamnaa isaalat lmunkasiri, ka jabay inuu suuliyo faqad oo keliya, kuwa kalena dee dabada u qaban maayee, ciddidaa jabtay lafteeda ayuunbuu suulinaya, inta jabtay bes ayuunbuu goynaya. Xataa ciddida lafteeda inta kale bad qabtee sideedii meesha ugu taalla u tegi maayo, intaa jabtay ayuunbuu iska jaraya. Wasaadisu ka lixaada ka mida waxyaabaha qofka ixraaman loo diiday aiibu, waa uduga. Marka udugu dee waa cayn, axkaamtuna caynta kuma dhacdee, isticmaalu iib baa looga jeeda. Iibka isticmaalkiisa waxaa la xaaraantimiyey waa isticmaalka ee caynta iibka maaha. Waaba kana wuxu uhi ay isticmaalu weeye, waa iibka isticmaalkiisa qasdan, xaalo isticmaalkaa iibka la isticmaalaya uu yahay mid loo qastiyey, mima xaalo uu ka mid yahay iibkaasi ashyaadii yuqsadu minhu, yuqsadu looga qastiyo minhu isaga raaixatu iib, udug raayaxadii looga qastiyo, oo shaygu caraf yara iskaba lahaadabe wax dadku udug ay ka doonaan haddaanu ahayn uga qastiyaan dhib male, qofku waa iska isticmaali karaa. Marka oo dee tusaalehaan cunis oo kale, shaygaa udug loogama qastiye waa la cunaa, sida tufaaxi oo kale iyo liintii iyo udugna dee wuu leeyahy, dhib ma laha kaas. Ama shaygan waa laysku daweeyaa, waa dawo, dawadiibaa caraf yar oo cadar oo kale leh, iska isticmaali karaa qofku. Ee shayga in tiib ahaan ama udug ahaan loo isticmaalo oo tiib looga qastiyo ayaan la ogolayn. Wadalika naxu miskin wey, waa sida miskigii wa kaafuurin. Fii thawbihi inuu ku isticmaalo, jaari majruurka isticmaalkaasu ku tacalluqsan yahi, maradiisa inuu ku isticmaalaaba xaaraana, maradiisa uu mariyo ama uu ku dhajiyo. Bian yulsiqa waa inuu ku dhajiyo tiibkii bihi maradii, cala alwajhi waa inuu ku dhajiyo qaabkii almuctaadi ee loo bartay fi isticmaalihi, isticmaalkiisa qaabkii loo bartay in loo isticmaalo. Laakiin haddii ka waran uu kiish ku qaado udug si uu iibiyo, dhib male kaas. Oo dee uduga qaabka loo isticmaalaa maaha in kiish lagu gurto, dee hakaba soo carfaya qofka, qaabka loo isticmaalo waa in jidhka la mariyo ama marada qofku uu xidhayo la mariyo. Marka taan la ogolayn waa taa. Lakiin hadduu shandada cadar uga buuxuu soo kamkamayo cadarkaas ama jeebabkaba uu ku sito, laakiin maradiisa aanu marin, wax dhiba male kaas, waayo qaabkii loo isticmaali jiray diibkii laysla yaqaanay qaabkaasi maaha. Aw fii badanihi inuu ku isticmaalaan loo ogolayn jidhkiisa, daahiri jidhka intiisan muuqata, aw baatini ama intiisa qarsoonoo inta qarsoon de waa hadduu cabade inuu cabo looma ogola, ila calooshii buu udgunaya xaggii hoose, ama uu cuno wax tiib looga qastiyo. Wadalika aklihi waa sida cunistiisa aiiba uu cuno wax tiib looga qastiyo. Walaa farqa wax farqi fii mustacmali tiibi, ka tiibka isticmaalaya dhexdiisa ma ahaanin bayna kownihi inuu yahay rajulanin oo imra'atan ama gabadh, oo waxyaabaha rag iyo dumarka midnabaa loo ogolayn. Akhshama sawaan waxa isku mida kaana ahaya kan uduga isticmaalaya xaraamani, akhshama mid sanla oo xoba aan urinayn, aw laa ama mid wax urinaya ahaya. Wakharaja bi waxaa ku baxay, wakharaja biqastanna waxaa ku baxay, ereygaa qastan uu yidhi, maa low alqat hadday tuurto caleyh isaga ay ku tuurto alriixu dabayshu tiiban ay ku tuurto. Marka halkaa hore sooma odhan ay isticmaaluhu tiibka isticmaalkiisa xaaraana, qastan xaalo isticmaalkaas uu yahay mid loo qastiyey. Oo maxaa markaa qeydkaasi ama shardigaasi meesha ka saaray? Isagu tiibkan inuu isticmaalo umuu qasdine, waxa ku soo tuurtay dabayl, aw ukriha ama waa lagu khasbay cala isticmaalihi, inuu isticmaalo lagu khasbay, ama qofunbaa dee cadar ku saydhiyeba, Aw jahila taxriimahu, ama iibku inuu muxrimka xaaraan ka yihi ayuu jaahil ka aha. Aw nasiya, ama wuu ilaabayba annahu muxrimun, inuu xaraamiya buu ilaabay. Fainahu laa fidyata, wax fidye caleyhi dushiisa ma ahaan. Fain calima, hadduu garanayo taxriimahu xaaraannimadiisa, wa jahila alfidyata, laakiin fidya inay ka dhalanaysa aanu garanayn, wajabat. Hadda halkaa la soco, waxyaabahan qofka laga xaaraantimiye saddex baynu qaybinay. Wax itlaaf ah, wax baabiin, sida tusaale ahaan ugaadha dilisteedii oo kale. Laba, wax ah tarafuh, raaxaysi, si udug ismarin iyo inuu qofku dee timihii dhaashiye iyo waxyaabahaas. Iyo mid labada isugu jira, sida cidiya gaabintii iyo tima xiirista ama tima jarista. Marka wuxuu hadduu itlaaf yahay, waxaynu nidhi bilaa shartin waa lagu yeelanaya fidyadii. Haddii uu tarafuh yahayna fidyada waxaa lagu yeelanaya hadduu sameeyo caaliman caamidan mukhtaaran, isagoo garanaya inuu xaaraan yahay, u camdiyo oon ilo u geyn, isagu doortayoo aan lagu khasbin. Waayo, walihaada buu dee iibka waxyaabaha daba dhigay oo uu yihi aw ukriha cala isticmaali aw jahila taxriimahu aw nasiya anahu muxriman. Ila iibku muxuu ahaa? Tarafuh ayuu ahaa, sooma? Fainahu laa fidyata caleyh. Fain calima taxriima wajahila alfidyata wajabat. Qofku shayga hadduu xaaraannimadiisa garanayo laakiin ciqaabka ka dhalanaya aanu garanahayn oo uu sameeyo, ciqaabkii waa lagu dhufanaya. Qof baa zinaystay, zinadu inay xaaraanta wuu yaqaanaa, laakiin isagoo kale markuu zinaystay dhagax in lagu dilayo jaahil buu ka yahy, dhagaxii baa lagu dilaya. Waayo waajibkiisu muxuu ahaa? Shaygan mar hadduu garanayo inuu xaaraan yahay, dee inuu iska daayo. Marka hadhow cudurdaar u noqon maysa anuu ma garanahayn. Waxaana u daliila xadiidu lmujaamic fi nahaari Ramadaan. Ninkaas wuu garanayay qofka ninka sooman inuu galmo sameeyo maalin Ramadaan inay xaaraan ka tahay, laakiin waxa ka dhalanayo kafaara ma garanayn. Rasuulku kafaaradii miyuu ka daayey? Kamuu dayey. Kafaara alcudmaa buu dushiisa saaray. Wuxuu yidhi wasaabicu, arrinka toddobaad ee ka mida waxyaabaha qofka muxrimka aan loo ogolayn, qatlu saydi, ugaadhii dilisteeda weeye. Ugaadhii alberiya, mid beriga ku nool, tii biyaha ka baxday, ee almaakuuli ahayd, mid hilibkeedu xalaal yahay, aw ma ama shayga fii Asli asalkiisa ma'kuulun uu ku sugan yahay, oo asalkiisa wuxuu isugu jiraa mid hilibkiisa la cunayo, mid aan la cunin. Tusaale ahaan waxaa iska dhalay halka uhi aw ma fii aslihi ma'kuulun. Tusaale ximaar waxshi ah iyo ximaar ahliya baa iska dhalay. Asalkiisi dee ximaar waxshi baa ku jiro ma'kuula, sooma? Kaana ma ugaadhsan karo mar hadday iska dhaleen mid hilibkiisa la cuniyo midaan hilibkiisa la cunin. Oo min waxshina duurgaleen iyo wa tayrin shimbira. Wayaxrum ayda waxaa kaloo xaaraan kaa saydu inuu ugaadhsado, inuu dilaa xaaraan bay ka tahay. Saydu inuu ugaadhsado uu qabsadaana ee xaaraan bay ka tahay. Kadalika cid ugaadhsanaysa inuu caawiyo oo dee u celiyo, u waabiyo, ama wixii uu ku ugaadhsan lahaa iyo u dhiibo ama uu u sheego, u tilmaamo. Wa wadculyadi baa xaaraan kaa gacan ku hayn ama gacan dhigis caleyh, isagoo gacan dul dhigo, macnaa inuu gacanta ku hayo. Oo ninkani intaanu ixraaman buu ugaadh haystay, xabad deeraa buu haystay. Marka uu doonayo inuu ixraamto waa inuu sii daayo, waa sida dharkii la iska bixinayo kale. Hadduu sii haysto looma ogola. Xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma. In mid cusub uu soo qabsado oo ugaadh berriya oo hilibkeedu xalaal yahay iyo miduu hore u soo qabsaday inuu isagoo ixraaman sii haysto, midnaba looma ogola. La soco, wadculyadi caleyhi saas uga jeeda. Watacarudu baa xaaraankaa inuu u banbaxo lijuzihi qayb ka mid ah, oo tusaalahaan dee uu ka goosto qayb, wax ka mida uu ka goosto shacri timihiisi wariishi shimbirtii, inu anu waan ixraaman niyo shimbirtaa qabsan maayo, dili maaye, laakiin baalasheeda qurux badan baalkan ka guranaya, looma ogola.
Wathaaminu arrinka sideedaad ee xaaraanta kaa qofka ixraaman caqdu nikaaxi weeye, guur gunadkii, guur inuu gunto oo uu muujib ka noqdo ka gabadha bixinaya, ama uu qaabil ka noqdo oo ka aqbalaya inuu noqdo, naftiisa ha u guurinaya ama cid kale wakiil ha u ahaado. Waayo rasuulku muxuu uhi laa yankixu lmuxrim walaa yunkax, qofka ixraamani ma guursan karo isagu, lamana guurin karo. Gabadhii ixraamneyd weligeed ma guurin karo, weligii ixraamna gabadhii weliga u ahaa een ixraamneyn ma guurin karo, wakiilla nikaax kama noqon karo isagoo ixraaman. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala lmuxrimi qofka ixraaman waxaa xaaraan ka ah an yacqida inuu gunto annikaaxa guurkii linafsihi inuu gunto naftiisa isagu u guursado, aw hayri ama cid kale inuu gunto, biwakaalatin ugu gunto wakiilu kaga noqdo, aw wilaayatin ugu gunto isagoo ixraaman gabadhu weliga ka ah inuu guuriyo. Wataasicu arrinka sagaalaad ee qofka ixraaman xaaraanta ka ahi alwatu waa galmada. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj buu ilahay. Min caaqilin xaalo uu ka xaasilay waigaasi mid miyir qaba oo caalimin garanaya bitaxriim, dee tarafuhii buu ka mid yahay isagu, itlaaf kuma jiro. Marka shuruuddii inuu caalim caamid Mukhtaar noqdo ayaa shardiga, markaasaa fidye lagu yeelanaya. Dee qof waalanna waxbaa ka xaaraana lama idhahdo, hadduu kaa xajka ixraaman waalan yahay ama inuu xaaraan yahay baanu garanayn dee ku dambaabi maayo. Sawaan isku waxaa isku mida jaamaca jimaac sameeya fii xajin xaj dhexdii aw cumratin, fii qubulin ku sameeya jimaaca aw duburin ku sameeya min dakarin qubusha ama duburtaasoo mid lab xaggii ka ahaatay aw unthaa ka ahaatay, zawjatin xaggeeda ka ahaatay xaaskiisa, aw mamlukatin ama addoon u leeyahy, aw ajnabiyatin ama gabadhaan addoon xaas iyo addoon midnaba u ahayn. Ajnabiya saasaa looga jeeda halkane. Bahiime xataa inuu ku sameeyo marka horeba waa xaaraan, halkana de waxa waa ka dhalanaya. Walcaashiru arrinka tobnaada ka mida qofka ixraaman waxyaabaa loo diiday almubaasharatu weeye, waa taataabashadii fii ma duuna alfarj, yaanaa farjiga inta ka sokaysa uu taataabto, farjiga intaan ka ahayn ee jidhka ka mida. Kalamsi waa saa taabasho iyo wa qublatin dhunkasho, bishahwatin maca shahwatin iyadoo dareen uu la socdo, waa xaaraantaas. Oo falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafadka jimaaci iyo muqadimaadkiisi way soo gelayaan. Ama bigayri shahwatin, shahwa markaanay la socon miyaa, falaa yaxrum. Hadduu addoontiisi ama xaaskiisi tusaalahaan salaamo min gayri shahwatin isagoo ixraaman, xaaraan kama Abuu leeyay. Fii jamiici dalika haddaba tobankii saasuu ku dhameeyey soo maa. Wa fii jamiici dalika kaa la soo sheegay oo tobankaa shay ah dhammaantii ee almuxaramaati saabiqat alfidyatu baa ka waajibtay. Marka alfidyatu waa mubtadiye oo dib loo dhigay. Wasayaati wuu iman doonaa bayaana fidyada caddaynteedu. Waljimaacu lmadkuuru jimaacaa la sheegay tafsudu bi way ku fasahaadaysaa alcumratu cumradii almufradatu ee cumro kelideedan xaj ku dhex jirin ahayd. Oo hadduu galmad sameeyo isagoo cumro ixraaman acmaasheediina weli aan dhammayn, xataa xirashadii oo quri u harsan tahay, cumradiisu way fasahaaday. Ama lati cumradii miyaa fii dimni xajin xaj ku dhex jirtay, fii qiraanin xaj qiraana ku jirtay, fa iyadu taabicatun lahu xajkay raacsantahay sixatan xagga sixada iyo fasaadan. Oo markuu jimaacu xajka fasaadinayo iyaduna way la fasahaadaysa, ila xajkii bay ku larhantahay. Markaanu fasahaadinahayna la fasahaadi mayso. Wa ama aljimaacu jimaaci miya fa yufsid wuu fasahaadinaya alxaja xajkii goorma? Qabla taxalluli alawali xalaalowga hore hortii hadduu dhaco. Laba xalaalow baa jira. Xalaalowka waa maxay? Laba shay oo saddex ka mida hadduu sameeyo xalaalowga hore u xalaaloobaya. Saddexaas waa tuurashada jamrat alcaqaba iyo dawaafu lifaada iyo timaha xiirashadooda ama gaabintooda. Saddexdaa laba ka mid hadduu sameeyo wax weliba way u xalaaloobayaanoo ixraamka sababtii xaaraan uga ahaa dumarka mooyaane. Xalaalowga horaa la dhaha. Xalaalowga hore iyadoon la gaadhin hadduu haddaba galmo sameeyo qofkii ixraamnaa xajkiisu wuu fasaaday. Xalaalowgaa horoo dhacay ayuu sameeyey, dee wax xaaraana buu sameeyey, laakiin xajkiisii ile badankiisii baa tegay, fasahaadi maayo. Taas. Bacda alwuquufi uu sameeyey markuu istaagay Carafo dabadeed aw qabla ama intaanu istaagin. Ama bacda taxallul awali taxallulka koobaad dabadeed hadduu sameeyo miyaa, falaa yafsudu xajkii fasahaadi maayo. Waaye Ilaa caqda nikaaxi fainahu laa yancaqid. Marka wuxuu yihi halkan waxaa istinaagan ilaa caqda nikaaxi halkuu ka soo reebaya, wuxuu ka soo reebayaa wa fii jamiici dalika alfidyatu, muxaramaadkaa 10-ka ah kii kamide uu sameeyaba qofkii ixraamna fidya lagu yeelanaya, ilaa caqda nikaax mooyaane, guurka gunudkiisa isaga fidya ku waajibi mayso hadduu gabadh mehersado ama meheriye isagoo ixraama, waayo fa inahu laa yancaqid, maba guntamayba guurki, xidhmi maayaba, markaa kaanama inaan waxba samaynba, faa'iidaba ma lahaba. Walaa yufsidu ma fasahaadiye xajka ila alwad'u fi lfarji, galmo farji ku dhacday mooyaane. Marka 10-ka muxaramaadkaa ee uu sheegay sagaalka kale xajkii ma fasahaadinayaan. Ka qura xajka fasahaadiya waa kee? Waa waiga. Waigu weliba halkee maruu ku dhaco? Fi lfarji, farjigana qubul iyo dubur labadu way soo gelayaan. Bikhilaafi markaa farjiga wuxuu ku saarayaa un mubaasharadii, bikhilaafi lmubaasharati, mubaasharadaa ka duwan fi gayri lfarj, taataabashada farjiga meelaan ka ahayn ku dhacda, fa inaa laa tufsidu, fasahaadin mayso. Marka mubaasharada lafteeda haddii inzaal uu la socdo way fasahaadinaysaa, fa inaa laa tufsidu. Walaa yakhruju bixi maayo almuxrimu qofkii ixraamka, halkaasaynu ku joojin, qofkii ixraamnaa ka bixi maayo xajkii ama cumradii fasahaaday. Halkaasaynu insha Allah habeenka dambe ka qaadi. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam tasliima.